Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aada u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 31-da bishan koowaad ee Janaayo ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka oo maanta weeraro xoog leh markaasi ku qaaday caasimadda Kramatorsk ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, halkaasi oo 17 qof ay markaasi ku dhaawacmeen oo saddex ka mid ah ay caruur yihiin, sida uu sheegay gabanaha gobolkaasi Vadim Filashkin. Wararka haatan aynu helayn waxay tilmaamayaan in caruur da-dooda ay ka yar tahay 8 sana jir in ay markaasi ku dhaawacmeen weeraradan xoogana oo Ruushka ay ka geysteen halkaasi. Gantaalada artilleriga iyo sidoo kale duqeymo xoogan ayaa Ruushka waxa ay ka geysteen gobolka Donetsk, halkaasi oo dadkan shacabka ah ay markaasi ku waxyeeloobeen. Kramatorsk ayaa ilaa 12 mayl ama 20 kilomitir dhanka galbeed waxa ay ka xigtaa deegaanada dagaalka adag uu markaasi ka socdo, waana halka ciidamada Ruushka weerarada iyo burburka iyo xasuuqa ay markaasi ugu geysanayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa haatan guulo waaweyn waxa ay ka gaareen dagaalkii ay ka wadeen koonfurta caasimadda Pokrovsk ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, sida haatan wararka aynu ku helayno. Ruushka ayaa waxa ay dagaalkan ay markaasi ka wadaan deegaanada ku hareereysan Pokrovsk, halkaasi oo ay kula dagaalamayaan ciidamada dowladda Ukraine. Saraakiil si aada u tababaran oo si weyn u qalabaysan ayaa haatan la tilmaamaya in ciidamada Ruushka ay markaasi ka howlgeliyeen deegaanada qaar ee hoos yimaada caasimadda Pokrovsk ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Janaayo 10-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno ayaad markii Serhiy Dobryak oo markaasi hogaaminayo ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ee caasimadda Pokrovsk uu markaasi sheegay in ilaa 3 kilomitir ciidamada Ruushka ay haatan u jiraan caasimadda Pokrovsk ee ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, xilli ciidamada Ruushkana ay burburiyeen kaabayaashii muhiimka ahaa ee ku yaalay halkaasi. Janaayo 12-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno, ciidamada Ruushka waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in burbur xoog leh ay ka geysteen qeybo ka mid ah caasimadda Pokrovsk iyo deegaanada ku hareereysan, ayna usii gudbeen deegaanada sida Myrnohrad oo dhanka koonfur uga beegan caasimadan Pokrovsk. Janaayo 17-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno ayaad markii ciidamada Ruushka sidoo kale wararka qaarkood ay tilmaameen in ay gudaha u galeen caasimadda Pokrovsk kadib dagaal xooganaa oo ka dhacay qaybo ka mid ah magaaladan, waxaana xilligaasi la sheegay in ciidamada Ruushka magaaladan ay kasoo galeen dhanka koonfureed. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine Alexander Syrskyi ayaa isagu markaasi sheegay in ciidamada Ukraine haatan ay sameynayaan wax weliba oo ay markaasi awoodaan si ay u difaacdaan caasimadda Pokrovsk. Janaayo 25-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno, Dobryak waxaa isna uu markaasi sheegay in ilaa 7000 oo shacab ah in weli ay ku sugan yihiin caasimadda Pokrovsk, xilli in ka badan 10,000 oo qofna ay ku noolaayeen magaaladan iyo deegaanada ku hareereysan xilligii dagaalkan uu markaasi qarxayay. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta gantaalada balistikada iyo sidoo kale diyaaradaha droneska ah maalinkii shanaad waxa ay ku weerareen caasimadda Odessa ee koonfurta waddankaasi Ukraine, halkaasi ay ku burburiyeen xarumaha caafimaad, guryo iyo bakhaaro ay cuntada ku kaydsaneyd, sida uu sheegay gabanaha gobolkaasi Oleh Kiper. Kiper ayaa qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka, waxaana uu markaasi sheegay in Ruushka burbur xoog leh ay ka geysteen magaaladan, waxaana taasi usii dheer kaabayaashii muhiimka ahaa ee ku yaalay halkaasi oo ciidamada Ruushka ay burbur xoogan markaasi u geysteen. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli ilaa 81 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska oo markaasi siday walxaha qarxa Ruushka ay ku weerareen gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa haatan waxaa la tilmaamayaa in ay qarka u saaran yihiin in ay qabsadaan ilaa lix deegaan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Warbaahinta Deep State waxa ay markaasi sheegtay in Ruushka ay haatan dagaal xoog leh ay markaasi ka wadaan, islamarkaana ay ku dhow yihiinba in ay qabsadaan deegaanada Novo Andriivka, Novo Vasilivka, Dachne, Rosalef, Yantran iyo sidoo kale Andriivka.
Wararka haatan aynu helayna sidoo kale waxay tilmaamayaan in ciidamada Ruushka ay ku dhow yihiin oo ay qarka u saaran yihiinba in ay qabsadaan caasimadda istaraatiijiga ah ee Chasiv Yar, oo ka mid ah meelaha ciidamada Ruushka ay dagaalka xooggan markaasi ka wadaan. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay 158 dagaal ay ka dhaceen qeybo ka mid ah bariga iyo koonfurta waddankaasi Ukraine, waxaana dagaalka ugu xooggan laga soo tabiyey caasimadda Pokrovsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Janaayo 29-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno ayahayd markii warbaahinta Deep State ay si rasmiya markaasi u xaqiijisay in ciidamada Ruushka ay si buuxda gacanta ugu dhigeen deegaanka lagu magacaabo Velyka Novosilka ee ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Ha yeeshee, guutada 110aad ee ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ee dowladda Ukraine oo uu hadlay nin lagu magacaabay Ivan Sekhash waxa ay ku gacan seereen sheegashadan, iyagoona sheegay in ilaa xilligan dagaal xoog leh uu ka socdo deegaanka Velyka Novosilka, islamarkaana ciidamada Ruushka aysan gacanta ku dhigin deegaankaasi. Diyaaradaha droneska ah ayaa sidoo kale waxa ay weerar. Dhanka kale, diyaarado drones ah oo ka yimid dhanka ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ayaa haatan la tilmaamayaa in lagu weeraray gobolka Bryansk ee galbeedka waddankaasi Ruushka. Diyaaradahan droneska ahaa ayaa lagu weeraray ayaa burbur xoog leh waxa ay ka geysteen dhuumaha saliidda caasimadda Novo Zabkov oo ka mid ah magaalooyinka hoos yimaada caasimadda Bryansk, sida laga xaqiijiyey janelada Telegramka ee dalkaasi Ruushka. Shacabka deegaanka ayaa sidoo kale sheegay in qaraxyo waaweyn ay markaasi maqleen iyo weliba in ciidamada Ruushka ay u suurta gashay in ay ka hortagaan, hawadana ay ku burburiyaan diyaaradihii droneska ahaa oo ciidamada Ukraine ay doonayeen gobolkan ay markaasi ku weeraraan. Dab xoogan ayaa sidoo kale la tilmaamayaa in uu ka kacay deegaanada Mami iyo sidoo kale Zamishev oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada ee gobolka Bryansk ee galbeedka dalkaasi Ruushka, halkaasi oo diyaaradihii droneska ahaa ee dhanka Ukraine markaasi ka yimid ay ku hoobteen. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa isagana sheegay in ilaa 63 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska oo markaasi siday walxaha qarxa in ciidamada Ukraine maanta ay ku weerareen qaybo ka mid ah gobolada dalkaasi Ruushka, balse dhammaan diyaaradahaasi laga hortegay islamarkaana hawada lagu burburiyey. Dhanka kale, nin lagu magacaabo Philip Antosiak oo 19 sana jir ah oo ka tirsan ciidamada militariga ee dalkaasi Poland, islamarkaana ku biiray ciidamada taageerada siinayo militariga Ukraine ee Ruushka la dagaalamayo, ayaa maanta la xaqiijiyey in weerar ciidamada Ruushka ay u adeegsadeen diyaarado drones ah oo ay ka geysteen meel u dhow caasimadda Pokrovsk ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine inay ku dileen. Philip Antosiak ayaa waxa uu ka tirsanaa, sida wararka haatan ay tilmaamayaan, guutada 25aad ee ciidamada cirka ee dowladda dalkaasi Poland, waxaana maanta uu markaasi ku dhintay weerar xooganaa oo Ruushka ay kula egteen caasimadda Pokrovsk oo ka mid ah magaalooyinka istaraatiijiga oo haatan Ruushka dagaalka xoogan ay markaasi ka wadaan. Bilowga bishan koowaad ee Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirno ayaa sidoo kale la xaqiijiyey saddex shakhsi oo kale oo iyagana ka yimid wadamada qaaradda Yurub, gaar ahaan wadamada Austria, Latvia iyo sidoo kale Georgia, in ciidamada Ruushka ay ku dileen weerarada ay markaasi ka geysanayaan qaybo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, Marco Rubio oo ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda ee dalkaasi Maraykanka ayaa maanta waxa uu isagu markaasi sheegay in hogaamiyaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump in dadaal badan uu ku bixinaya sidii dagaalka Ruushka iyo Ukraine markaasi loo soo afjari lahaa. Marco Rubio oo la hadlay warbaahinta CBS News ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in dadaalka ugu badan ay ku bixinayaan sidii dagaalkan loo soo afjari lahaa iyo sidii nabad iyo xasilooni looga heli lahaa dalkaasi Ukraine. Rubio ayaa sidoo kale sheegay in Trump xilligan uu qorsheynayaba in uu la kulmo oo wadahadal uu markaasi la yeesha Vladimir Putin iyo madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky, islamarkaana uu kala hadla sidii dagaalka Ruushka iyo Ukraine markaasi loo soo afjari lahaa. Hogaamiyahan ayaa dhanka kale waxa uu ka gaabsaday in dowladda Washington ay sii wadi doonto taageerada ay haatan la garab taagan tahay ciidamada Kiev ee markaasi Ruushka kula dagaalamayo qaybo ka mid ah waddankaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada waddan. Dhanka kale, ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa maanta waxa ay markaasi soo bandhigeen muuqaal laga arki karayo iyaga oo markaasi hawada ku burburinayo diyaarado drones ah oo ka yimid dhanka Ruushka, islamarkaana la doonayay in gobolada dalkaasi Ukraine lagu weeraro. Muuqaaladan oo ay soo dhigeen barahooda bulshada ayaa markaasi laga arki karaya iyaga oo markaasi qalabka lidka gantaalada iyo diyaaradaha droneska ah ku burburinayo diyaaradahaasi droneska ahaa ee gudaha usoo galay hawada waddankaasi Ukraine. Diyaaradahan ayay ka hortageen, islamarkaana hawada ay ku burburiyeen ka hor inta burbur xoog leh aysan ka geysan qaybo ka mid ah waddankaasi Ruushka, waa sida ay sheegeen ciidamada cirka ee dowladda Ukraine. Tana ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli maanta ciidamada Ruushka in ka badan 81 diyaaradood oo drones ah ay ku weerareen gobolada dalkaasi Ukraine, waxaana ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ay sheegeen in ilaa 37 ka mid ah diyaaradahaasi droneska ah in ay ka hortageen, hawadana ay markaasi ku burburiyeen. Waataa intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.